Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii madaawada kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunta guud magaalada Hargeysa. Warkan waxaan la socodsiin doonaa anigoo ah Anwar Xasan Dool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNICEF oo socdaal shaqo ku jooga dalka. Faahfaahinta warkaasna waxaa inoo hayaa weriye Ridwaan Akiid Caydiid.
Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wufuud ka socda hay-adda caalamiga ee UNICEF oo Somaliland kala shaqaysa arrimaha daryeelka bulshada, wafdigana uu hogaaminayay ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF. Kulankan labageesoodka ayaa lagu gorfeeyey sida wadajir wax loogu qaban karo bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay saameeyeen iyo doorka UNICEF ay ka qaadanayso u gurmashada bulshada reer Somaliland ee abaartu ku daba dheeraatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo kulankan waxaa ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo warfaafinta iyo wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland. Wasiirka amuuraha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa markii kulankaasi dhammaaday la hadlay warbaahinta, isagoo sharaxay nuxurka ujeedka kulankani uu ku qotomo.
Ujeeddadayna uga yimaadeen waxa weeye inay u kuurgalaan oo xoogaal u noqdaan xaaladda abaaraha ka taagan waddanka. Saaka waxay la kulmeen madaxweynaha, waxaanu ka wada hadalnay sidii laysaga kaashan lahaa, si dadka wax loogu qaban lahaa. Hay-adda UNICEF waa hay-ad muddo badan Somaliland ka shaqaynaysay, shaqo aad iyo aad u wanaagsanna ka qabata qaybo dhinacyo fara badan, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca biyaha intaba. Waxaanu isla garanay in lasii xoojiyo wada shaqaynta, insha Allahu, weliba si dhaqsaa looga howlgalo sidii loogu gargaari lahaa dadka ku tabaaloobay abaaraha.
Ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF Cumar Cabdi ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland kalana hadlaan arrimaha abaaraha ee Somaliland ka jira.
To discuss the partnership that we have had for a period of time now with the government of Somaliland. We had also the opportunity to visit yesterday Ainabo in Togdheer and see some of the people that have been affected by the drought.
Adeegyo bini'aadanimo ayaanu ka fulinay gobolka Saraar oo ka mida gobollada bariga Somaliland ee ay ku sugan yihiin dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay haleeleen.
For the affected people. We have discussed this morning also how do we think about is restoring livelihood for the people that have been affected by the drought so that they can go back to their
Waxa aad noo soo jiitay inay wada shaqayn buuxda naga dhaxaysana sabab u ahaa inaannu aragno xukuumadda Somaliland oo ay ka go'an tahay inay wax u qabato bulshadeeda iyo horumarinta dalkeeda.
Child protection, water and sanitation and nutrition. So we're very proud to partner with a government that is committed to social progress.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta madaxtooyada Somaliland.
Maamulka degmada Balidhiig ayaa ka warbixiyay xaaladda caafimaad iyo olole nadaafad ay ka fuliyeen isla degmadaasi.
Degmada Balidhiiga gobolka Togdheer ayaa waxay ka mid tahay deegaanada ay ka dilaaceen xanuunada shubanka iyo jadeecadu, waxaana xanaanada degmadaasi lasoo gaadhsiiyey dad kor u dhaafaya 110 qof oo ay soo rideen xanuunada shubanka iyo jadeecadu, kuwaasoo intooda badan la daaweeyey. Wakiilka wasaaradda caafimaadka degmada Balidhiig iyo maamulka degmadaasi ayaa si wada jira uga warbixiyey tirada dadka lasoo gaadhsiiyey ay soo rideen xanuunada shubanka iyo jadeecadu, waxaana wasaaradda caafimaadka Somaliland uga mahad celiyeen dadaalka iyo gargaarka joogtada ah ay la barbar taagnayd muddadii uu xanuunku ka dilaacay degmada iyo deegaanada ku hareereysan.
Waxaa bilaabmay shubanbiyood fudud iyo jadeeco, labaduba way berig yihiin. Ilaa maanta dadka admissionka aanu ka dhignay ee noo yimi waxa weeye 110 qof. 110-kaa qof ee ka soo galay, 25 ka mid a ayaa ah jadeeco, 75 kalena waa shubanbiyood. Alxamdulilah, wasaaradda iyo hay-adaha la shaqeeya markii aanu aragnay waxa aanu u gudbinay warbixintii, way gurmadeen. Alxamdulilah, bishan isla markiiba waxaa joogsada oo soo yaraaday shuban biyoodkii ayaa soo yaraaday iyo jadeecadiiba. Markay muddo 5 cashaa nala shaqaynayeen dhakhaatiirtii ay wasaaraddu soo dirtay.
Waxaa iyana halgamay guddoomiyaha cusub iyo guddida iyo comitiga magaalada oo iyana sameeyey daawo gurmad oo comity ah, daawo gurmad guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha oo sameeyey gurmad iyana ay ku keeneen oo comitiga dadweynaha deegaanku ku keeneen gurmad daawo ay ku keeneen. Alxamdulilah, mar qura daawadu nagama kala goyn. Iminkana waad aragtaan shubankii uu yar yahay. Hooyadu waa inay samaysaa nadaafad dheeraada maadaama shuban yimi. Dadweynaha guud ahaan waxaanu ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa inay sameeyaan.
Halkan waxaynu taagannahay xanaanadii Balidhiig baynu taagannahay dadka beeshinka yaallay. Sida uu idinka warramay isuduwaha caafimaadka heer degmo, waa dadkii xanuunka hoos buu dhacay. Mahadda Ilaahay baa iskale, mahadda labaad waxaa iskale wasaaradda caafimaadka ee uu madaxda ka yahay oo wasiirka u yahay Saleebaan Ismaaciil Kaar. Wasiirka caafimaadku dadaal fara badan buu ka sameeyey Somaliland, heer gobol iyo heer degmaba iyo heer qaranba waa noogu yimaadeen halkan. Taasina waxay matalaysaa waxqabadka yani waxa weeye xukuumadda uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Si wanaagsan bay noogu soo gurmadeen. Waxay xanaano way ka kortay halkani, waa referral hospital weeyaan. Waa meel u baahan in dhakhtarkii weynaa loo sameeyo oo ummadda intaa la eegayno arkayna tirakoobkaa leh oo heer gobol iyo heer qaranba ay u warhayaan loo sameeyo. Maanta dadkaas sidii loogu gudbin lahaa in loo sameeyo isbitaal weyn oo dadka lagu daweeyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, taana waxqabadka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan.
Waxaanu codsanaynaa haddii degaanka la eego ballaadhida ay degmadu ballaadhan tahay, xadna ay la leedahay Etoobiya, dad badan oo saayidi ay ku soo dhacayaan degaanka marka laga tagaba, in laga dhigo halkan cusbitaal, waayo gobolkii way ka fog tahay, aad iyo aad bay uga fog tahay. Dad ka yimi xadka Etoobiya naga soo galay iyo dad degaanada laga keeno lagu daweyn kari waaya ma suuro gelayso oo ma gaari karaya in heer gobol la gaarsiiyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cusbitaalkan.
Geesta kale, ururada bulshada uu horkacayo maamulka degmadaasi ayaa ololo nadaafadeed ka sameeyey gudaha degmada Balidhiig. Ololahan ayaa waxaa lagu ururinayay qashinka iyo waxyaabaha kale ay ka dhalan karto caafimaad darrada, maadaama lagu jiro waqti roobaadkii. Ururada dhalinyarada iyo haweenka oo ka howlgala gudaha degmada Balidhiig ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hab iskaa wax u qabsa uga shaqeynayo horumarka degmadaasi. Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland.
Daawadayaal, warar kalen idiin haynan waxaa ka mid ah.
Shaqaalaha xafiiska guddiga xuquuqul insaanka qaranka Somaliland ayaa saldhigyada iyo xabsiyada magaalada Hargeysa u qeybiyey qalabka nadaafada noocyadiisa kala duwan. Qalabkaasi oo shaqaalaha xafiiska xuquuqul insaanka qaranka ugu talagaleen in kor loogu qado nadaafada saldhigyada iyo xabsiyada magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka qaranka Yuusuf Cabdi Aadan iyo madaxa kormeerka saldhigyada iyo xabsiyada xafiiska xuquuqul insaanka qaranka, islamarkaana ah kusimaha agaasimaha guud ee xafiiskaasi, Cabdisamed Sacad Xasan, ayaa si wadajir ah uga waramay taageerada shaqaalaha xafiiska xuquuqul insaanka qaranku ay gaadhsiiyeen saldhigyada iyo xabsiyada magaalada Hargeysa.
Waxaa maanta noo farxad ah inaannu halkan ku soo bandhigno kit yar ama qalab yar ama agab yar oo loogu talagalay in lagaga qayb qaato muxuu ahaa sanitationka ama nadaafadda saldhigyada muxuu ahaa Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa iyo qaar ka mid a xabsiyada dalka. Runtii qalabkaas oo aan ahayn qalab buuran oo isugu jira muxuu ahaa hadday noqoto qalabkii lagaga qayb qaadanayay nadaafadda sida baaldiyaal iyo iskoobayaal iyo taydhii iyo waxyaabo yaroo kale oo nugu talagalay runtii komishan ahaan in muxuu ahaa lagaga qayb qaato nadaafadda saldhigyada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Runtii agabkaa ama qalabkaa yar wixii lagu soo iibiyey ama lacagtii lagu soo iibiyey runtii maaha mid meel kale ka timid. Waxa weeye contribution ay sameeyeen shaqaale weynaha Commissionka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo dhexdooda runtii ay iska ururiyeen. Kadibna markii runtii baahiyaha ka jira saldhigyada oo aynu ognahay oo aad bay u ballaaran tahay oo intan iyo in kale ma kafaynayso. Marka runtii waxay door moodeen in bal wixii lagaga qaban karo xagga muxuu ahaa nadaafadda ay muxuu ahaa sameeyaan. Qalabkaana waxaanu si toosa ugu wareejin doonaa haddii Alla ka dhigo oonu halkooda ugu geyn doonaa muxuu ahaa saldhigyada iyo madaxda ciidanka booliiska iyo qaar ka mid a xabsiyada haddii Alla ka dhigo.
Sidaynu wada ognahay, commissionku wuxuu wada shaqayn dhow la leeyahay ama kormeer joogtaha ku sameeyaa dhammaan saldhigyada, jeelasha, goobaha cilaajyada iyo meel kasta oo qof lagu hayo ama lagu xanaaneeyo, sida dhakhaatiirta waalidii wixii la mid a.
Maadaama aanu maalin walba kormeer ku tagno, aanu ognahay xaaladda dhabta ah ee ka jirta, aanu la soconno xaaladaha iyo waqtiga iyo duruufaha taagan, shaqaalaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu gartay, wuxuu isku xilqaamay, iyadoo aanay wax buuran ahayn, laakiinse inuu wax ka geysto ama uu gacan ka geysto amaba maxaa la yidhaahay dhiirigelin uu uga dhigo ciidanka biliiska inay ka caawiyaan ama ay kala qayb qaataan habkii sare loogu qaadi lahaa nadaafadda saldhigyada. Maanta halkan waxaanu saldhigyada ugu qaybin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho, qalabka lagu nadiifiyo saldhigyada, hadday tahay jaafeelka, hadday tahay taydha, iskobeesha wax lagu xaadho, baaldiyada iyo dhammaan agabka kale ee ka caawinaya saldhigyada inay u fududaadaan inay helaan, maxaa la yidhahaa, nadaafadooda sare loo qaado. Way fiicanta nadaafadooda runtii, haddana mar walba waxaynu u baahannahay in gacmaha la isqabsado. Markaa iyagoo shaqaalaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku ka duulaya arrintaas ayaa waxay maanta doonayaan inay ku caawiyaan ama ay gacan ka geystaan arrintaa yare nadaafadda si kor loogu qaadi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeernaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono waxaan iga taganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.